Wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ee halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo amar ku bixisay in siyaasiyiinta mucaaradka ah aanay hub iyo ciidan kala dhoofi karin garoonka Aadan Cadde marka ay u safrayaan gobollada dalka. Dagaalkii xidigaha oo bilowday, mucaaradka Soomaaliya oo hanjabaadii ugu adkay diray, iyo xaaladda dalka oo sii adkaanaysa. Caafimaadka siyaasiga Jaamac Shabeel oo laga dayrinayo isagoo loo diiday xuquuqdiisii maxbuusnimo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo arrintan iska indhatirtay, iyo madaxtooyada Somaliland oo uu soo fuulay culays ka imanaya beesha uu ka soo jeedo siyaasigu. Dowladda Soomaaliya oo xilka ka qaadaysa safiirka Soomaaliya ee Kenya una magacaabaysa xilkaasi jenaraal hore oo ciidamada ah. Safiir Jibriil oo ay dul hoganayaan fadeexada musuq maasuq, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey inuu diblomaasiyaddii dalka dhulka la dhacay. Donald Trump oo raadinaya xulafo kula biirta dagaalka Iiraan, Maraykanka iyo Talyaaniga oo isku khilaafay arrinta Bariga Dhexe, iyo madaxweynaha Maraykanka oo Giorgia Meloni ku sifeeyey haweeney fulayad ah oo dhabarjabin ku samaysay qorshayaashiisa ku aadan dunida. Maraykankuna waxa uu saldhig militari ka hirgelinayaa magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Saraakiil sare oo booqday goobta la qorsheeyey, iyo dagaalkii Bariga Dhexe oo loo soo waariday dalka, iyadoo Villa Soomaaliya geeleeda cirka lagu maalayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownaya sida ay xaqiijinayaan ilo xogogaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshaynaya in maalmaha soo socda uu isbeddel muhiima ku sameeyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isagoo doonaya inuu halkaasi u magacaabo Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare Cumda oo hore u soo noqday agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Magacaabistan la qorshaynayo ayaa imanaysa iyadoo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya wadda dib u habayn ballaadhan oo lagu samaynayo qaabdhismeedka diblomaasiyadda dalka, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu doonaya in kor loogu qaado waxqabadka safaaradaha iyo matalaadda Soomaaliya ee dibadda. Wararka ayaa tilmaamaya in isbeddeladan aysan ku koobnayn Kenya oo keliya, balse ay saamayn doonaan safaarado kale oo muhiima oo ku kala yaala dalal kala duwan. Doorashada Jenaraal Tuuryare ayaa loo arkaa mid leh macno istaraatiiji ah, maadaama uu leeyahay khibrad dheer oo dhinaca amniga, islamarkaana uu si dhow ula soo shaqeeya hay-adaha dowladda iyo la howlgalayaasha caalamiga. Khibraddiisaasi ayaana la rumaysan yahay inay ka caawin karto inuu si wax ku ool ah u maareeyo xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo iskaashiga gobolka. Xidhiidhka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa mid aad muhiim u ah, maadaama labada dal ay wadaagaan xuduud dheer, xidhiidh dhaqaale iyo mud bulsho oo qoto dheer, iyo sidoo kale iskaashi dhinaca amniga ah oo la xidhiidha la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in safaaradda Kenya ee Nairobi ay noqoto mid firfircoon oo si dhaba uga shaqaysa xoojinta xidhiidhadaasi, maadaama ay dalkaasi ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee dalalka dibadda ku maqan. Waxaa sidoo kale la sheegay in magacaabista Tuuryare ay ka turjumaysa aragtida madaxweynaha ee ah in safaaradaha Soomaaliya lagu xoojiyo shakhsiyaad leh karti, hufnaan iyo xidhiidho caalami ah oo ballaadhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay inuu si gaara u qiimeeyo shakhsiyaad kale khibradda amni iyo midda diblomaasiyadeed, maadaama ay muhiim u yihiin xaaladda guud ee dalka. Dhinaca kale, wararka ayaa tilmaamaya in tallaabadan ay sidoo kale la xidhiidha qiimeyn lagu sameeyey waxqabadka safiirka hadda jooga Nairobi, Jibriil Ibraahim Cabdille, waxaana jira eedeymo hore oo loo jeediyey safiirkaasi, kuwaasi oo la xidhiidha musuq maasuq iyo inuusan si buuxda u xoojin xidhiidhka labada dal. Inkastoo eedeymahaasi aan si rasmi ah loo xaqiijinin, haddana waxay u muuqdaan kuwo qayb ka noqday go'aanka lagu doonaya isbeddelka. Arrintan ayaa sidoo kale muujinaysa sida ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u doonayso inay dib u habeyn ku samaysa qaabka ay u shaqeeyaan hay-adaha dibadda, si loo hubiyo inay si hufan u matalaan danaha qaranka. Safaaradaha ayaa door muhiima ka ciyaara horumarinta ganacsiga, soo jiidashada maalgashiga iyo ilaalinta xidhiidhada diblomaasiyadeed.
Sidaa darteed waxqabadkooda ayaa si toosa u saameeya sumcadda dalka. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in magacaabista Genaraal Tuuryare ay sidoo kale noqon karto fariin ku socota dalalka kale ee gobolka, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay xoojiso xidhiidhada diblomaasiyadeed, iyadoo doonaysa ama adeegsanaysa shakhsiyaad khibrad leh. Kenya oo ah dal leh saameyn weyn oo gobolka ah ayaa door muhiima ka ciyaarta siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika. Sidaa darteed xidhiidhka labada dal ayaa u baahan in si joogta ah loo horumariyo. Waxaa intaa dheer, xidhiidhka Soomaaliya iyo Kenya ayaa mararka qaar la kulmay caqabada, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Labada dal ayaana mar walba isku dayay inay ilaashadaan iskaashi wanaagsan, maadaama ay wadaagaan dana badan oo istaraatiiji ah. Haddii magacaabista la qorsheynaya ay hirgasho, waxaa la filayaa in Genaraal Tuuryare Cumda uu diradda saaro xoojinta wada shaqaynta dhinacyada amniga, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga u dhexeeya labada dal. Sidoo kale waxaa la filayaa inuu ka shaqeeya hagaajinta sumcadda safaaradda iyo kordhinta kalsoonida ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya. Qorshaha uu wada madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Genaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare loo magacaabo safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya wuxuu ka turjumayaa, baa la yidhi, dadaal ballaadhan oo lagu doonaya in dib loogu habeeyo diblomaasiyadda dalka lana xoojiyo xidhiidhada istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka gobolka. Waana tallaabo muhiima oo haddii si wanaagsan loo hirgeliyo wax weyn ka tari karaysa horumarinta xidhiidhka labada dal iyo kor u qaadidda doorka Soomaaliya ee gobolka. Dhinaca kale, eedeymo siyaasadeed oo isa soo taraya ayaa lagu wajahayaa madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo la xidhiidha habka uu u maamulayo magacaabista safaaradaha iyo wakiilada diblomaasiyadeed ee dalka. Qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku eedeeyey in safaaradaha Soomaaliya loo magacaabo shakhsiyaad aan lahayn khibrad diblomaasiyadeed oo ku filan, islamarkaana qaarkood ay asal ahaan ka soo shaqeeyeen hay-adaha ammaanka. Doodan ayaa si gaara u xoogeysatay kadib isbeddello dhowaan lagu sameeyey qaar ka mid a safaaradaha muhiimka, halkaasi oo la arkay magacyo cusub oo leh asal amni ama siyaasadeed, balse aan hore ugu soo shaqayn howlaha diblomaasiyadda. Dadka dhaliilaya arrintan ayaana ku doodaya in safaaraduhu ay u baahan yihiin shakhsiyaad leh aqoon iyo khibrad gaar ah oo ku saabsan xidhiidhka caalamiga ah, wadaxaajoodka iyo dhaqanka diblomaasiyadda. Sida ay qabaan dadka aragtidan leh, magacaabista shakhsiyaad ka yimid hay-adaha amniga ayaa keeni karaysa in safaaraduhu ay u shaqeeyaan si ka duwan doorkooda caadiga oo ah dhisidda xidhiidh saaxiibtinimo, ganacsi iyo iskaashi caalami ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in arrintani ay saameyn ku yeelan karto sumcadda Soomaaliya ee caalamka, gaar ahaan haddii safiiradu aysan si fiican u matelin danaha dalka. Waxaana la xusayaa in madaxweynuhu uu doonayo inuu ku xusho shakhsiyaad uu si dhow u yaqaan oo uu ku kalsoon yahay, si loo hubiyo in siyaasadaha dowladda si saxa loogu gudbiyo dibadda. Arrintan ayaana ah mid ka dhacda dalal badan, halkaasi oo hogaamiyaashu ay door bidaan inay xilalka muhiimka ah u magacaabaan dad ay ku kalsoon yihiin. Si kastaba ha ahaatee, dhaliisha ugu weyn ayaa ah in la helo dheelitirnaan u dhaxaysa kalsoonida siyaasadeed iyo xirfadda diblomaasiyadeed. Falanqeeyaasha ayaana sheegaya in haddii aan la helin isku dheelitirnaan noocaasi ah, ay jirto khatar ah in waxqabadka safaaradaha uu hoos u dhaco, islamarkaana ay yaraato waxtarka ay u leeyihiin dalka. Arrintan ayaana sidoo kale soo jeedinaysa baahida loo qabo in la xoojiyo nidaamka lagu xulo diblomaasiyiinta, iyadoo la hubinayo in qof kasta oo loo magacaabayo safaarad uu leeyahay aqoon, khibrad iyo karti ku filan oo uu ku gudan karayo waajibaadka saaran. Tanina waxay muhiim u tahay horumarinta xidhiidhka caalamiga ah iyo kor u qaadidda sumcadda Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna Somaliland. Xaalad sii xumaanaysa oo dhanka caafimaadka ayaa laga soo warinayaa siyaasiga Jaamac Shabeel, kaasi oo ay xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay bilo ka hor, iyadoo wararka laga helaya eheladiisa iyo kala duwan oo xogogaal ay muujinayaan in xaaladiisu ay tahay mid laga dayrinayo, islamarkaana aan la siin daryeel caafimaad oo ku filan. Ehelada siyaasigan ayaa si cad u sheegay in xitaa loo diiday inay booqdaan, taasi oo sii kordhisay walaaca laga qabo xaaladiisa nololeed iyo tan caafimaad. Qoyska ayaa ku doodaya in Jaamac Shabeel uu u baahan yahay in si deg dega loo siiyo daryeel caafimaad oo saxa, islamarkaana loo ogolaado inuu helo xuquuqdiisa asaasiga ah ee maxbuusnimo, oo ay ku jirto in lala kulmo qoyskiisa iyo qareennadiisa. Jaamac Shabeel ayaa ciidamada Somaliland waxa ay ka soo qabteen magaalada Wajaale xilli uu ka soo laabanayay safar uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, halkaasi oo uu u tegay arrimo la xidhiidha samata bixinta maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee sanadkii 2023-kii. Sida wararku sheegayaanna, markii la qabanayay wuxuu ka soo gelayay dhinaca Itoobiya, taasi oo sii kordhisay dareenka siyaasadeed ee arrintiisa. Safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa mid uu ku doonayay inuu kaga qayb qaato dadaalo lagu badbaadinayo maxaabiis ay Somaliland lagaga qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Tallaabadan ayaana dad Badani u arkeen mid geesinimo leh oo muujinaysa mas-uuliyad siyaasadeed iyo mid bulsho, gaar ahaan marka la eego xaaladaha adag ee ay ku sugnaayeen maxaabiistaasi. Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inay si weyn uga cadhootay tallaabada uu qaaday Jaamac Shabeel, iyadoo loo arkay mid ka baxsan nidaamka rasmiga ah ee dowladda iyo mid dhaawacaya siyaasadda ay xukuumaddu ku wajahday arrimaha Laascaanood iyo guud ahaan gobolka. Waxaana la sheegay in Somaliland oo u aragta gobolka Sool inuu ka tirsan yahay dhulkeeda uu Jaamac Shabeel aragtideeda meel kaga dhacay, kadib markii uu ula macaamulay maamulka Waqooyi Bari oo xilligaasi ahaa SSC Khaatumo maamul la siman Somaliland. Xidhitaanka Jaamac Shabeel ayaana noqday mid si weyn looga hadlay gudaha Somaliland iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ay soo baxeen aragtiyo kala duwan. Qaar ka mida bulshada ayaana si adag u dhaliilay xukuumadda, iyagoo ku eedeeyey inay caburinaysa siyaasiyiinta iyo inay ka hor istaagayso shakhsiyaadku inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada iyo kuwa bini'aadanimo. Dhinaca kale, waxaa jira dad badan oo ku ammaanay Jaamac Shabeel tallaabadii uu qaaday, iyagoo ku tilmaamay mid muujinaysa geesinimo iyo damqasho bulsho. Dadkanina waxay aaminsan yihiin in siyaasigu uu isku dayey inuu qabto shaqo ay dowladdu ka gaabisay, gaar ahaan dhinaca samata bixinta maxaabiista iyo xal u helidda khilaafaadka ka jira gobolka. Arrintan ayaana sidoo kale soo jeedisay dood ku saabsan doorka siyaasiyiinta aan xilalka rasmiga haynin ay ku leeyihiin arrimaha bulshada. Qaar ayaa rumaysan in qof kasta oo leh saameyn bulsho uu xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato dadaalada nabadeed iyo kuwa bini'aadanimo, halka kuwo kalena ay qabaan in arrimaha noocaasi ay tahay in loo maro hannaan dowladeed oo rasmi ah. Xaaladda caafimaad ee Jaamac Shabeel ayaa noqotay arrin kale oo sii kordhisay walaaca. Wararkaa sheegaya inuusan helin daryeel ku filan oo caafimaad iyo in loo diiday booqashooyinka qoyskiisa ayaa dhaliyay su'aalo ku saabsan xaaladda maxaabiista iyo sida loo ilaaliyo xuquuqdooda. Qaar ka mid a ururada bulshada rayidka ah ayaana ku baaqay in si deg dega loo hubiyo badqabka siyaasiga, loona ogolaado inuu helo daryeel caafimaad iyo xuquuqdiisa kale. Waxaana sidoo kale jira cabsi laga qaba in haddii xaaladan aan si wanaagsan loo maarayn ay keeni karto xiisado siyaasadeed oo hor leh, gaar ahaan haddii ay bulshadu u aragto in arrintu tahay mid cadaalad darra ah. Somaliland oo muddo dheer isku dayeysay inay dhisto nidaam siyaasadeed oo degan ayaana wajahaysa caqabado noocan oo kale ah oo saameyn ku yeelan kara kalsoonida shacabka. Waxaana jira guux ka imanaya beesha uu ka soo jeeda siyaasigani oo ay xukuumaddu si weyn uga cabsi qabto. Xaaladda Jaamac Shabeel ayaa noqotay mid ka turjumaysa isku dhaca u dhexeeya siyaasadda, amniga iyo xuquuqda aadanaha, waana arrin u baahan in si taxadar leh loo maareeyo, iyadoo la tixgelinayo badqabka siyaasiga, xuquuqda maxaabiista iyo xasiloonida guud ee bulshada. Wararkii Bariga Dhexe ayaa inoo soo socda, haatanse Muqdisho. Warar isa soo taraya oo laga helaya ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorsheynaysa tallaabooyin cusub oo lagu xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka baxa caasimadda, gaar ahaana kuwa ku wajahan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Tallaabooyinkan ayaa si gaara u taabanaya xubnaha mucaaradka iyo siyaasiyiinta la rumaysan yahay inay wadaan abaabullo ka dhan ah qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho qof iyo cod ah. Sida xogta la helayaa ee muujinayso, saraakiisha amniga ee ka howlgala garoonka Aadan Cadde ayaa la qorsheynaya in la siiya amar cad oo dhigaya in siyaasiyiinta ama xubnaha mucaaradka ee u socdaalaya dowlad goboleedyadu aysan ka dhoofi karin diyaarad ciidan, balse loo ogolaan doono oo keliya inay si shakhsi ah u safraan. Arrintan ayaa si weyn u bedeli karta habkii hore ee ay u socdeen safarada siyaasadeed ee lagu taga deegaanada doorashooyinka. Go'aanka ayaa u muuqda mid si toosa u saameynaya awoodda ay mucaaradku u leeyihiin inay si habaysan ugu safraan gobollada, gaar ahaan marka ay la socdaan ilaaladooda hubaysan. Dowladda ayaana sidoo kale la sheegay inay amar u dirtay shirkadaha diyaaradaha, iyadoo lagu wargeliyey inaan la qaadi karin ilaalo hubaysan ama hub loo wado deegaanadaasi, taasoo ka dhigan in si weyn loo adkeeyey xeerarka la xidhiidha hubka iyo ammaanka duulimaadyada gudaha. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa u arka tallaabadan mid ka turjumaysa walaaca dowladda ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ay wadaan xubnaha mucaaradka ee ku midaysan madasha samata bixinta. Waxaana jira cabsi ah in xubnahaasi ay abaabul siyaasadeed ka sameeyaan deegaanada dowlad goboleedyada, taasi oo keeni karaysa carqalad ku timaada qorshaha doorasho ee dowladda. Qorshaha doorashada qof iyo cod ayaa ah mid ay dowladda federaalku si weyn u riixaysa, waxaana loo arkaa mid lagu doonayo in dalka looga gudbo nidaam doorashooyinka Dadban. Si kastaba ha ahaatee, qorshahan ayaa la kulmaya caqabado siyaasadeed oo ka imanaya mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada, kuwaasi oo qaba aragtiyo ka duwan habka loo wajahayo doorashada. Tallaabooyinka lagu xadidaya safarka siyaasiyiinta ayaa laga yaabaa inay saameyn ku yeeshaan isku dheelitirka siyaasadeed, maadaama ay yarayn karaan awoodda mucaaradka ee ay ku gaadhi karaan taageerayaashooda gobolada. Qaar ka mid a dadka dhaliilaya tallaabadan ayaana ku doodaya inay tahay mid xadidaysa xorriyadda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed, islamarkaana ka hor iman karaysa mabaadiida dimuquraadiyadda. Dhinaca kale, dowladda ayaa laga yaabaa inay u aragta tallaabadan mid lagama maarmaan u ah sugidda ammaanka iyo ka hortagga isku dhacyo suurtagal ah oo ka dhaca deegaanada doorashooyinka. Marka la eego xaaladda amni ee dalka, xakamaynta hubka iyo dhaqdhaqaaqyada hubaysan ayaa ah arrin muhiim ah oo saameyn ku leh xasiloonida guud. Waxaa sidoo kale jira aragti sheegaysa in tallaabooyinkani ay qayb ka yihiin istaraatiijiyad ballaadhan oo ay dowladdu ku doonaysa inay ku maamusho geedi socodka doorashada, si loo hubiyo in uusan noqon mid fawda ah ama ku lug yeeshaan kooxa hubaysan. Dowladda federaalka ayaana u muuqata inay doonaysa in doorashadu ay ku dhacdo jawi degan oo la xakameeyey. Khilaafka u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ayaa weli taagan, waxaana jira cabsi ah in tallaabooyinka noocan oo kale ah ay sii kordhin karaan xiisadda siyaasadeed. Haddii mucaaradku u arkaan in si ulakaca loo xanibayo dhaqdhaqaaqyadooda, waxay keeni kartaa, baa layidhi, falcelin siyaasadeed oo hor leh. Saamaynta tallaabadan ayaa sidoo kale gaadhi karta dowlad goboleedyada laftooda, maadaama ay yihiin goobaha ugu muhiimsan ee ay ka dhacayaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee la xidhiidha doorashooyinka. Isku dheelitirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaana noqon kara mid sii adkaada haddii arrintan si khaldan loo maareeyo. Qorshaha lagu xadidaya safarka siyaasiyiinta iyo hubka ee ka baxaya Aadan Cadde ayaa muujinaya marxalad cusub oo siyaasadeed oo ay gashay Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego diyaargarowga doorashada qof iyo cod. Waana tallaabo xasaasi ah oo leh saameyn siyaasadeed iyo mid amni, taasi oo u baahan in si taxadar leh loo maareeyo si looga fogaado xiisado hor leh oo ka dhex dhasha dowladda iyo mucaaradka, islamarkaana loo ilaaliyo xasiloonida guud ee dalka. Dhinaca kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa si weyn u kordhiyey cadaadiska ay saarayaan xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si cad u bilaabay inay tirinayaan maalmaha ka hadhay muddaxileedka dowladda. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid muujinaysa heerka uu gaadhay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyada, gaar ahaan marka la eega hanaanka doorashooyinka dalka. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ku adkaysanaya inaan la aqbali doonin wax muddo kordhina oo lagu sameeyo dowladda, iyagoo ku doodaya in doorashooyinka lagu qabto wakhtigooda dastuuriga. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ayaa si toosa u sheegay in haddii dowladdu ay ku adkaysato qorshaheeda, ay qaadi doonaan tallaabooyin adag oo ay ka mid tahay inay abaabulaan doorashooyin ka madax bannaan nidaamka ay waddo dowladda federaalku. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dowladdu ay xoogga saaraysa hirgelinta doorasho qof iyo coda, taasi oo ay u aragto mid muhiim u ah in dalka loo gudbiyo nidaam dimuqraadi ah oo buuxa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa qaba in qorshahan uusan weli diyaar u ahayn xaaladda dhabta ah ee dalka, islamarkaana uu sababi karo qalalaase siyaasadeed iyo mid amni. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ka digaya in haddii mucaaradku ay dhaqangeliyaan hanjabaadooda, ay taasi keeni karta kala qaybsanaan siyaasadeed oo hor leh. Qabashada doorashooyin kala duwan oo aan la isku waafaqsanayn ayaana abuuri karta jahwareer sharci iyo mid siyaasadeed, taasoo saamayn toosa ku yeelan karta xasiloonida dalka. Dhinaca kale, dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaysa in qorshaheedu uu yahay mid sharciyeysan, islamarkaana loogu talagalay in lagu xoojiyo nidaamka dimuqraadiyadeed. Dowladda ayaana sidoo kale tilmaamaysa in isbeddel kasta uu u baahan yahay wakhti iyo diyaargarow, gaar ahaan marka la eego xaaladaha amni ee dalka. Xiisadda siyaasadeed ayaa muujinaysa kala aragti duwanaanshaha qotada dheer ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, taasoo u baahan wadahadal iyo is-afgarad si looga hortago inay xaaladdu sii xumaato haddii aan xal la helin siyaasadeed oo mideeya dhinacyada. Waxaana jira cabsi ah in dalku uu galo marxalad cusub oo qalalaasa. Dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo jawaabaha dowladda ayaa muujinaya in Soomaaliya ay ku jirto marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, halkaasi oo go'aamada la qaata ay si weyn u saameyn doonaan mustaqbalka doorashooyinka iyo xasiloonida guud ee Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna Bariga Dhexe. Xiisad diblomaasiyadeed oo si lama filaana u qaraxday ayaa u dhaxaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Talyaaniga Giorgia Meloni, kadib hadallo kulul oo isdhaafsi ah oo soo baxay Talaadadii, kuwaasi oo si weyn u gilgilay xidhiidhka u dhexeeya Washington iyo mid ka mid a xulafadeeda ugu dhow ee Yurub. Khilaafkan ayaa si gaara usoo shaacbaxay kadib markii Trumpka Maraykanku uu waraysi telefoona siiyey wargeys Talyaaniga laga leeyahay, halkaasi oo si cad ugu dhaliilay Meloni, kuna eedeeyey inay ka maqan tahay geesinimo, islamarkaana aysan si buuxda u taageerin dadaalada Maraykanka ee ku wajahan Iiraan. Hadalka Trump ayaa ahaa mid si toosa u beegsanaya hogaamiye reer Yurub ah oo muddooyinkii dambe loo arkayey saaxiib dhow oo Washington la leh xidhiidh istaraatiijiya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay inuu la yaabay mowqifka Meloni, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, taasoo dhalisay falcelin deg deg ah oo ka timid dhinaca Talyaaniga, inkastoo ra'iisul wasaaraha Talyaanigu aysan isla Markiiba si faahfaahsan uga jawaabin hadalka madaxweynaha Maraykanka, haddana waxaa la sheegay in hadalladaasi ay si weyn uga cadhaysiiyeen madaxda Talyaaniga iyo xulafadooda Yurub. Xiisadda ayaa sii xoogaysatay markii ra'iisul wasaaraha Talyaanigu ay dhaleecaysay hadallo hore oo Trump uu ku weeraray Pope Leo, taasoo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Jawaabtaasi ayaana u muuqata in ay si gaara uga cadhaysiisay madaxweyne Trump, kaasoo si deg dega uga falceliyey, isagoo yidhi iyadu waa tan aan la aqbali karin. Isweydaarsigan hadallada ah ayaa si cad u muujinaya heerka uu gaadhay khilaafka labada hogaamiye. Falanqeeyaasha siyaasadda caalamiga ah ayaa tilmaamaya in khilaafkani uu yahay mid ka turjumaya kala duwanaanshaha sii kordhaya ee u dhexeeya Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafadiisa reer Yurub, gaar ahaan marka ay timaado siyaasadda Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa si xoogan u riixaya istaraatiijiyad cadaadis saar ah oo ka dhana Iiraan, halka dalal badan oo reer Yurub ah oo uu ku jiro Talyaanigu ay door bidayaan hab diblomaasiyadeed iyo wadahadal. Giorgia Meloni, oo markii hore loo arkayay hogaamiye si dhow ula shaqayn karta Trump, ayaa hadda u muuqata inay isku dayeysay inay dheelitirto xidhiidhka Talyaaniga ee Maraykanka iyo midka uu la leeyahay Midowga Yurub. Tanina waxay keentay inay qaadato mowqif ka duwan kan Trump ee ku aadan arrimaha qaar, taasoo u muuqata inay sababtay khilaafka hadda jira. Dhinaca kale, hadallada madaxweynaha Maraykanka ayaa loo fasiray inay yihiin fariin ku socota xulafada Maraykanka, isagoo muujinaya inuu filayo taageero buuxda oo ku aadan siyaasadiisa dibadda, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha xasaasiga ah sida Iiraan. Tanina waxay cadaadis saaraysaa dalalka Yurub, kuwaasi oo mararka qaar isku dayaya inay ilaashadaan madax bannaanidooda siyaasadeed. Khilaafkan ayaa sidoo kale saameyn ku yeelan karaya wada shaqaynta NATO iyo guud ahaan xidhiidhka transatlantic, maadaama Talyaanigu uu yahay xubin muhiima oo ka tirsan isbahaysigaasi. Haddii xiisadan ay sii socoto, waxaa laga yaabaa inay keento dhibaatooyin ku yimaada iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo siyaasadda. Waxaana sidoo kale jira su'aal ku saabsan sida khilaafkani uu u saameyn doono siyaasadda gudaha ee Talyaaniga. Ra'iisul wasaaraha Talyaaniga ayaa wajahaysa cadaadis gudaha ah iyo mid dibadeedba, waxaana laga yaabaa inay u baahatay inay si taxadar leh u maaraysa xaaladaas si aysan u lumin taageerada gudaha iyo xidhiidhka caalamiga. Xiisadda u dhaxaysa Trump iyo Giorgia Meloni ayaa muujinaysa isbedelada ku yimi xidhiidhka caalamiga ah iyo caqabadaha ka dhasha kala duwanaanshaha aragtiyada siyaasadeed ee u dhexeeya xulafada, waana xaalad u baahan in si taxadar leh loo maareeyo, maadaama ay saameyn ku yeelan karto xasiloonida siyaasadeed ee caalamka iyo isku dheelitirka awoodaha waaweyn. Ugu dambayntiina, warar isa soo taraya oo laga helaya ilo warbaahineed oo ay ku jirto Fox News ayaa tilmaamaya in danayn xooggan ay ka jirto dhanka Maraykanka oo ku aadan dekadda istaraatiijiga ah ee Berbera, halkaasi oo la sheegay in laga fiirsanayo hirgelinta saldhig militari oo cusub. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa xilli xiisado xooggan ay ka jiraan marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Wararka ayaa sheegaya in saraakiil sare oo Maraykana oo ka tirsan taliska Afrika uu hogaaminayo General David Anderson ay booqdeen goobaha la qorsheynaya in laga hirgeliyo saldhigga military. Booqashadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa xiisaha sii kordhaya ee Maraykanku uu qabo gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan meelaha leh muhiimadda istaraatiijiga ah ee ku saabsan ganacsiga iyo amniga caalamiga. Berbera ayaa muddooyinkii dambe noqotay meel si weyn loogu tartamaya, maadaama ay ku taalla marin muhiima oo ku dhow Baabalmandab, halkaasi oo la sheegay in ku dhowaad 14% ganacsiga badda dunidu uu maro. Muhiimadda marinkan ayaa sii korodhay kadib markii ay caqabada soo wajaheen maraakiibta isticmaasha Hormuz, taasoo keentay in dalal badan ay raadiyaan marino kale oo ammaan ah. Sidoo kale, wararka ayaa xusaya in Sacuudigu uu kordhiyey isticmaalka dekadda Yanbu si uu ugu dhoofiyo shidaalka, iyadoo lagu qiyaasayo ilaa 7 milyan oo foosta maalintii. Tanina waxay muujinaysaa sida ay usii kordhayaan muhiimadda marinada Badda Cas iyo xeebaha ku dhow Geeska Afrika. Dhinaca siyaasadana, arrintan ayaa dhalisay dood xasaasi ah, gaar ahaan marka la eega mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa si joogta u caddaysay inay kasoo horjeeda tallaabo kasta oo wax u dhimi karaysa midnimada dhuleed ee dalka, waxaanay u aragtaa qorshe kasta oo noocan oo kale ah mid faragelin ku ah arrimaheeda gudaha. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa hore u sheegay in Maraykanku ka fiirsanayo aqoonsiga Somaliland, inkastoo Maraykanku uu marar badan ku celiyey inay weli taageersan yihiin midnimada Soomaaliya. Isku dhaca u dhexeeya hadallada siyaasadeed iyo siyaasadda rasmiga ah ayaa sii kordhinaya jahwareerka ku xeeran arrintan. Falanqeeyaasha ayaa sheegaya in xiisaha Maraykanka ee Berbera uu yahay mid ku salaysan istaraatiijiyad ballaadhan oo la xidhiidha la socodka dhaqdhaqaaqyada Bariga Dhexe, ilaalinta marinada ganacsiga iyo la tartanka awoodaha kale ee caalamiga ee danaynaya gobolka. Saldhig military oo halkaas laga hirgeliyo ayaana siin karaya Maraykanka meel muhiima oo uu ka maamulo howlgalladiisa. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga intaa. Nabadgelyo.